Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Nofembar waa 28, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah barcadbadadii Soomaalida oo dib ugu soo laabtay afduubkii iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii kala duwan ah ee ay ka sameynayeen biyaha caalamiga iyo sidoo kale biyaha Soomaalida. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in afduub loo geystay mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee isticmaalayay biyahaasi, waxaana Mareykanka warar soo baxay ay sheegayaan inuu wadahadal la furay wadaxaajood arrimahaasi ku aadan Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan aaggaasi, si uu ciidamadiisa ugu soo daadgureeyo, ayna halkaasi guud ahaan uga sameeyaan duulaano kala duwan ama dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga hortegayaan falalkaasi barcabadeedu ay ka sameyneyso gudaha ama marinada kala duwan ee biyaha caalamiga iyo sidoo kale biyaha Soomaalida. Barcabadeeda ayaa la ogyahay in ay guud ahaanba halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameyn jireen oo ay afduubyo dunida caan ka noqday ay halkaasi ka geysteen, balse haatan mar kale ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqoodii. Ciidamada Mareykanka ayaana waxa ay maris ku wajaheen Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale ciidamada Mareykanku biyaha Badda Cas, halkaasi oo la sheegay in dagaal toosa uu ku dhex maray, balse Mareykanku waxa uu sheegayba haatan in dagaalkaasi ay qeyb ka ahaayeen Soomaali. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland oo la sheegay inay caqabad weyn ku noqotay ku biirista Soomaaliya ee bulshada Bariga Africa, iyo weliba caqabadan oo Somaliland lafteeda looga digay inay haatan guud ahaan hor istaagto arrimahaasi oo ay dan weyn ugu jirto. Balse Somaliland waxa ay fariin u dirtay Midowga Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo isla bulshada Bariga Afrikaba, waxaana fariintaasi aada uga xumaaday Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa fariintan iyo weliba sida ay Somaliland u saameyneyso, iyo warbaahin caalami ah oo wax ka qortay arrimahaasi, iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ka sameynayaan aagga gobolka Sool iyo weliba dhanka gobolka Togdheer ee Buuhoodle ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo lasoo sheegayo in taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland uu kusii jeedo deegaano hor leh oo uu ugu tegi doono ciidamada Somaliland, iyo dhaqdhaqaaqyadaasi diyaar garowga ah ee Somaliland haatan ay wado halka ay ku wajahan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waddanka Mareykanka ayaa dib u bilaabay olole xoogan oo uu ku doonayo in ciidamadiisa uu kusoo dhaweeyo, islamarkaana guud ahaan biyaha caalamiga ah uu haatan ciidamo fara badan ku keeno, kadib markii uu afduub ka dhacay marinka Badweynta Hindiya, halkaasi oo la sheegay in kooxo Soomaali ah ay afduub ugu geysteen markab halkaasi marayay, ilaa iyo haatanna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in doon ay afduubteen, doontan oo ay ugu talagaleen inay kusoo afduubtaan ama guud ahaanba ay ku weeraraan maraakiibta kala duwan ee halkaasi isticmaalaysa. Guud ahaan waxa uu Mareykanku sheegay inay dib usoo laabteen falalkii burcadbadeednimo ee ka socon jiray Soomaaliya, islamarkaana dunida caan ka noqday, walow guud ahaanba falalkaasi ay istaageen sanadihii lasoo dhaafay kadib markii olole xoogan iyo weliba ciidamo tiro badan ay keeneen Mareykanka iyo reer galbeedku biyahaasi. Ayaa waxaa haatan lasoo sheegayaa in mar kale ay dib usoo rogaal celiyeen, islamarkaana arrintan ay noqon karayso mid halisteeda wadata. Arrintan ayaa waxaa Mareykanku iyo weliba wadamada reer galbeedku ay ka shakisan yihiin kooxaha Xuutiyiinta oo xilligan garab ku siinaya Soomaalida in ay qaadaan weerarada noocaasi oo kale, iyo weliba inay dib usoo laabtaan falalkii burcadbadeednimo ee Soomaalida oo ay caanka ku ahayd. Waxaa dhinaca kale Mareykanku uu sheegay in weerar ka dhacay Badda Cas oo guud ahaan dhowr toddobaad ka hor lagu weeraray markab lagu muransanaa cidda leh, oo markii dambe uu sheegtay waddanka Jabaan inuu leeyahay, markii horena la filayay inay Israel leedahay, ayaa waxa uu sheegay Mareykanku in guud ahaanba markabkaasi ciddii weerartay ay Soomaali ku jirtay, islamarkaana inta badan ay Soomaali ahaayeenba. Waxaana uu sheegay in dagaal xoogan ay la galeen, balse guud ahaanba markii dambe ay kaxaysteen markabkaasi. Dagaalkaasi waxaa Mareykanka looga soo riday diyaarad nooca aan cidina wadin ah, kuwaas taasi oo ka qayb qaadanaysay duulaankaasi. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan halis weyni ay ka taagan tahay biyahaasi Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiyaba. Labaduba waxaa la sheegay in ay kooxahaasi Soomaalida iyo Xuutiyiintu ay dhaqdhaqaaq xoogan ka sameynayaan, waxaana haatan ay noqdeen labadaasi dhinacba laba dhinac oo iskaashanaya, xoog badanna guud ahaan isku biirin karaya marka la eego ciidamada kaga sugan reer galbeedka biyahaasi oo ay ka heli karayaan xilligan fursado waaweyn oo ay wax ku afduuban karaan. Haddaba Mareykanku waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu ay sii kordhinayaan, islamarkaana xilligan ay u baahan yihiin saldhigyo kala duwan oo ay ku yeeshaan aagagaasi si ay uga hortagaan weeraradaasi soo kordhaya ee burcadbadeeda soo laabatay ay sameynayaan. Mareykanku waxa uu baryahanba waday qorshe uu ku doonayo inuu saldhig military kaga helo dhanka guud ahaan deegaanada kulaalaya badweyntaasi Indiya iyo sidoo kale Badda Casba.
Waxaana wararku haatan ay tilmaamayaan in Somaliland wadaxaajo deg deg ah uu Mareykanku la furayo, islamarkaana Somaliland shuruudaha iyo weliba waxyaabaha ay ku xidhayso inay Mareykanka ay siiso saldhig military ayaa waxaa laga cabsi qabaa in Mareykanku uu aqbalo, maadaama xaaladdu haatan ay tahay xaalad deg deg ah oo loo baahan yahay in ciidamada Mareykanku ay sameeyaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyo deg deg ah oo ay kaga hortegayaan maraakiibta isticmaalaya badweynta Hindiya, oo inta badan guud ahaanba la sheegayo inay xitaa saameyn ku yeelanayso waddanka Mareykanka, oo halkaasi ay u maraan maraakiibtu, iyo waddamada reer galbeedka ah oo guud ahaan biyahaasi caalamiga ay u yihiin marin aada muhiim u ah. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa ilaa iyo haatan wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Mareykanka ay aada u qudareynayaan inay saldhig military ay ka sameystaan magaalooyinka Saylac, Berbera ilaa iyo Maydh. Waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxay wararku tilmaamayaan in magaalooyinkaasi kala duwan iyo weliba deegaanadaasi kala duwan ay rabaan Mareykanku in ay saldhigyo ka sameystaan, walow saldhigyadu ay kala waaweynaan doonaan. Haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in aagagaasi oo dhan Mareykanku uu aada u daneynayo. Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa wararka ka imanaya Somaliland iyo weliba Soomaaliyaba ay sheegayaan in Somaliland ay si weyn uga soo horjeesatay guud ahaanba ku biirista bulshada Bariga Afrika ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmo ka hor u dabaaldegtay. Warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay soo qaadeen guud ahaan arrimo kala duwan oo ku aadan Somaliland iyo sida loogu qancin doono in ay guud ahaanba ku biirto bulshada Bariga Africa. Qaar ka mid ah wargeysyada kasoo baxa wadamada ugu tunka weyn bulshadaasi Bariga Africa ayaa waxay sheegeen in Somaliland ayna diyaar u ahayn guud ahaanba in xilligan ay Soomaaliya usoo raacdo dhanka bulshada Bariga Africa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale arrintaasi xaqiijisay, waxaana ay sheegtay inay kasoo horjeedaan oo guud ahaanba aanay ku qanacsanayn in xilligan bulshada Bariga Africa ay ku biirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay ku tilmaameen ama guud ahaanba ay ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland nasiib darro weyn iyo weliba waxaan la aqbali karin. Sidoo kale waxay fariin u direen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa in ay Somaliland u aqoonsadaan inay yihiin waddan ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana la ixtiraamo guud ahaan qawaaniinta kala duwan ee Somaliland u yaala. Waxaa arrintani guud ahaan wax ka qoray warbaahin kala duwan oo Geeska Afrika ku yaala iyo sidoo kale kuwo kale oo caalami ah, waxaana ay guud ahaan dhammaantood tilmaameen in Somaliland ay caqabada ugu weyn ku tahay xilligan in dowladda Soomaaliya ay ku biirto bulshada Bariga Africa, oo muddaba ay Soomaaliya daba socotay, islamarkaana marxalado kala duwan ay u martay, balse kama dambeystii la aqbalay. Inkasta oo weli shuruudaha ay wax ka dhiman yihiin Soomaaliya, loona baahan yahay inay soo dhammaystiraan shuruudahaasi, ayaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba Soomaaliya ay soo dhammaystiri kari weydo, maadaama gudihii ay kala qaybsanaan badani ka jirto oo Somaliland ay guud ahaan noqon karayso caqabad weyn oo Soomaaliya aanay ku dhammaystiri karin guud ahaan inay si rasmi ah ugu wada biirto bulshadaasi Bariga Africa. Haddaba waxaa dad badan ay tilmaameen in bulshada Bariga Africa iyo ku biiristeeda Soomaaliya ay waxyaabo badan guud ahaan u faa'iideyneyso marka Soomaaliya la joogo, iyo xitaa in Somaliland lafteedu bulshada ama shacabka halkaasi ku nool ay u baahan yihiin xilligan in ay helaan fursad noocan oo kale ah oo ay kaga faa'iideysan karaan dhinacyo fara badan oo dhaqaaluhu uu ka mid yahay, sidoo kale isku socodka oo wadamo kala duwan ay tegi karayaan, islamarkaana ay ganacsiyo kala duwan ka samaysan karayaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in labada dhinacba ay faa'iido ugu jirto, loona baahan yahay in Somaliland guud ahaanba ay si hoose u eegto arrintaasi oo wadaxaajood laga furo. Wadahadalkii la doonayay inuu dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland ayaanan weli furmin. Kaasi hadduu furmo, waxaa dad badan ay tilmaameen in arrimahaasi la isla meel dhigi karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.